Xamza, bal waxaad inoo kala saartaa baraha bulshada ayaa maaragtay dood kulul xalay ka socotay oo ku aadan habka iyo nidaamka uu qabsoomi doono maaragtay banaanbaxan. Is it that dowladda pia dowladda sidey maaragtay ka mid noqon doontaa mudaaharaad iyada looga soo horjeedo? Which is which?
Horta dowladda micnaheedu ma ahan inay taageersan tahay ama ay qabanqaabo weyn ka leedahay meesha.
Ahaye.
Iyadoo kaalinta ay meesha ka qaadanayso keliya waxay tahay sugidda amniga ee dadka. Markii hore ama 19 February waxaa dhacday in ciidamo maleeshiya aada u hubeysan ay mucaaradka la soo galeen meesha oo Daljirka Daahsoon oo madaxweynaha in ka yar 1 kilomitr u jirto. Waa mid ka mid ah Midowga Musharaxiinta mid taageersan oo jenaraal hore Indha Cadde oo inuu ciidan maleeshiyad ee meesha keensaday uu yiri wax dowladda halkani kama jirto. Waxyaabihii noocaasi ee dhacay marka usbuucii hore in laga hortago bay dowladda diidan tahay, oo ah micnaha amniga waxaa u xil saaran dowladda ciidamadeeda. Wax maleeshiyaad la dhahayo meeshaan la keenayo ma lahan. Yacni mucaaradka wuxun baa looga baahan yahay in ilaaladooda gaarka hoo yar bis ay la imaadaan meesha.
Si fiican.
Laakiin amniga goobta iyo amniga dhammaan dibadbaxyada ay dowladda mas-uuliyad ka saaranta, waa sida uu dastuurka qabo marka dhinac kale laga eego. Hadda micnaheedu ma ahan marka in dowladda ay qabanqaabinayso banaanbaxan iyada looga soo horjeedo. Dowladda waxay ka qaadanaysaa un kaalintii dastuuriga oo ahayd in ay ilaaliso amniga goobta dal meesha lagu banaanbaxayo, ayna amniga banaanbaxayaasha ay ilaaliso, aysan andhacin si unprofessional way oo sidii maalin hore oo run ahaantii marka gees kale laga fiiriyo aada u fool xumeyd in dhoola tus laiskuga hagaajiyo magaalada dhexdeeda oo la yiraahdo ciidamada oo Midowga Musharaxiinta ayaa goob hebel qabsaday, goob hebel qabsaday, oo suurad qurux badnayn ka bixisay magaalada Muqdisho. Hadda waxyaabaha laga hortagay ayaa waxay tahay un in wixii maalin hore dhacay laga nagaado ama laga badbaado, oo ah in ciidamada ay dowladdan ahayn ay kontaroolada qaar iska qabsadaan, oo taas marka waxay ka turjumaysaa in dowladba aysan ka jirin dalka oo maleeshiyaad iska dhigtaan ama dhulka. So dowladda what they are trying to do is kaalinta amniga annaga ayaa iska leh, banaanbixiina qaata, laakiin kaalintii amniga annagaa leh, waayo dowladdii ayaa annagaa ah. Amniga Midowga Musharaxiinta ilaa banaanbaxayaasha ilaa goobta annagaa la wareegaya, laakiin banaanbaxa you have free do it.
Xamza, haddii aan ku weydiiyo, what is the end game here? Maxa yani natiijadu maxay noqon kartaa? Haddii aan Xamar kasoo dulno, aan imaano halkan Nairobi, waxaan xasuusan karaa maaragtay aan tusaale ahaan usoo qaato dibadbaxyihii ugu dambeeyay ka dhacay dalkani ka hor intuusan maaragtay madaxweynahan Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga aysan gacanta isa saarin. Waxay aada uga soo horjeedeen IEBC. Waxaad moodaa magaalada Nairobi in baralaata laga dhigay, soo cagartama. Marka inta badanna waxay isku dayi jireen in ay ku soo aruursadaan xarunta guddiga doorashooyinka ee bartamaha magaalada Nairobi ku yaalo, Anniversary Towers kowdhe. Marka laakiin fikradda maaragtay fikradda caamka ah ayaa waxay tahay dibadbax hadduu dhaco, banaanbax hadduu dhaco, inta badan primary objectiveka ayaa wuxuu isa soo bixiyaa in howlaha dhan baralaata laga dhigo, soo garta maha, in magaalada loo kala soconin, in magaalada ganacsi laga furin, uu qof walbu isleeyahay war goormay maaragtay bililiqadii ku maaragtay ku imaan doonta. Marka hadafka Midooda Musharaxiinta ay ka leeyihiin, kaba soo qaad, okay, way banaan baxeen, xaggey aadi doonaan? Where will it end? Any idea?
Well, Midowga Musharaxiinta hadafkooda banaanbaxa wuxuu yahay in ay uga soo horjeedaan Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo. Ay leeyihiin inuusan awood u lahayn inuu Villa Soomaaliya sii fadho. Oo horta waa un wax iyo tan kale waxay ku doonayaan in doorasho ay si degdeg ah ku dhacdo, waa sida iyagu qabaan. Midowga Musharaxiinta meesha ay ku banaanbaxi doonaan waa Daljirka Daahsoon oo aan ka fogeen madaxtooyada, meelaha laga ilaaliyo ee Soomaaliya. Marka iyagu hadafkooda weyn wuxuu unbuu yahay banaanbaxan inuu qabsoomo oo ay muujiyaan in ay kasoo horjeedaan xukunka madaxweyne Farmaajo oo hadda waqtigiisa usba dhammaaday. Ayay doonayaan inuu gabi ahaanba Villa Soomaaliya. Waxay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxay leeyihiin waxay rabaan nimankan in guddi qaran la magacaabo oo intigii xil gaarsiina, yacni dowladda ay qabtaan sidii Libya iyo Yemen ka dhacday. Sidaas ayaa laga rabaa. Waxaa la leeyahay marka Ideadaasna waxaa la imaaday Imaaraadka oo yacni guddi qaran oo la meel saarayo oo wadanka markuu waqtigiisa dhammaado madaxweynihii maamulayay in guddi qaran la xil saaro. Waxaa laleeyahay waa tubtii ay ku burbureen wadamooyinka sida Libya iyo Yemen. Ideadana waxaa laga soo minguuriyey, ay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda, Imaaraadka ayaa la yimid oo qorshe ama damac gaare ka leh. Adiga isku soo wada duub, Midowga Musharaxiinta hadafkooda wuxuu yahay in Farmaajo ay dhagaha uga qayliyaan maadaama uu meeshii ka dhow yahay, ay Daljirka Taasona meesha aysan ka fogeen, inay yacni un qaqayliyaan oo ay dhahaan macnaha waa kasoo horjeednaa.
Micnaha ma waxaa laga dheehan karaa in xitaa fursad haddii ay u helaan oo maaragtay freedom la siiyo in ay banaan baxaan ee xitaa Villa Soomaaliya galaan, in kuletiga ay kusoo dhigaan Farmaajo, ay dhahaan "Give way"?
We cannot predict that. Run ahaantii taasi ma saadaalin karno. Laakiin hadafkoodu wuxuu buu yahay in ay banaanbaxan qabsadaan si nabad ah oo ay muujiyaan in ay kasoo horjeedaan joogitaanka Farmaajo ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay doonayaan doorasho si dhaqsi ah dalka ku dhacdo. Inkastoo marka geesas kale laga fiiriyano ay jiraan contradictions ama waxyaabo iskhilaafsan ay ka dhex jiraan unbay muujinaysaa. Laakiin banaanbax dhacay dowladda wax dhib uma keenayo, musharaxiintana dhib uma keenayo. Waxuunbaa mudnayd marka insha Allah inuu si nabad ah ku dhaco sidii maalin hore. Dad badan ayaa ka qaxay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.